Munaasabad ballaadhan oo xarigga lagaga jaray MCH cusub ay fureen ururka Sahan International Relief Association oo ka diiwaangashan waddanka Finland, kaasi ay ku midaysan yihiin jaaliyada dibadda ee Sool, Sanaag, Cayn ee waddanka Finland. Ururka Sahan waxqabadyo badan ka sameeyey deegaanada gobolada Sool, Sanaag, Cayn, kuwaas oo ay ka mid yihiin kor u qaadida waxbarasho dadban, caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Haddaba munaasabadan ballaadhan oo xarigga lagaga jarayo xarun cusub laguna xanaanaynayo dhallaanka iyo hooyada oo ururka ka furay magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay isla xaruntaasi. Munaasabadaasi oo kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, cuqaal, haween, culamaauddiin iyo qaybaha kale ee bulshada qaar ka mid ah ayaa waxaa ugu horreyn wacdi kooban halkaasi ka jeediyey Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen.
Way kasoo qayb galeen. Ilaahay baa mahad kale subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay fadligiisa iyo nicamkiisa. Haddaysan ahaan lahayn isumaynu nimaadneen. Xasuumarkee nabadgelyada iyo ladnaanta iyo niyadidiilada waxaa iskale nabadgelyada baa iskale. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka soo abaabulay fadhigan inagu marti qaaday. Jazaahum Allahu khayr baan leenahay. Hadafkooda iyo danta ay leeyihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan ha u hirgeliyo baan leenahay, aamiin. Dadka muslimiinta markay meel isugu yimaadaan, diinta islaamka oo ah Ilahay diin adduun iyo aakhiraba ugu talagalay oo ummadda hagaysa, adduunkeeda iyo aakhiradaba hagaysa, waxaa ka mid a waxaynu joogtayno oo maalintii shanta salaadoodba 17 jeer aynu idhaahno: iyaaka ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim. Ilahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosan ee muhimka waa midka aakhira weeye. Ka adduunyadana mataqaana muraadif buu yahay oo waa ka mid weeyaan. Adduunku wuxuu leeyahay toosnaan iyo qalooc buu leeyahay. Adduunka noloshiisa toosan waxa weeyaan inaad garato Ilahay saad u caabuda adduunka intaad joogto oo caqiido wanaagsan iyo camal saalix ah, dabeedna adduunkaaga ayaa markaa hagaagaya. Marka waa jidkii toosnaa weeyaan. Ilahay marka waxaan weydiisaa jidka toosan inuu ugu hanuuniyo. Taa marka laga yimaado, sida warbixinta hadda hordhacan ku maqlaynay, meesha tan waa MCH weeyaan, horumarinta reemiyiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka adduunkan markuu dejiyey wuxuu ugu talagalay adduunka inay camiraan. Bal wuxuu ku sheegay khaliifa markuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilahay dhulka dejinayey, wuxuu waxaan abuurayaa mid iga wakiil ah baan abuuraya dhulka dejinaya. Waxaa marka Ilahay wakiil ummaddu kaga tahay ama dadka muslimiinta ay kaga yihiin dhulka inay khayr ka hirgeliyaan oo sida u wanaagsan ay u noolaan lahaayeenna ugu saciyaan, Ilahayna subxaana wa taala cibaadadiisa u kaalmaystaan. Ilahay wuxuu wastacmarakum fiiha. Ilahay dhulka isagaa idin dejiyey. Marka isticmaarkaasi waa dhulka in laga shaqeeyo oo lagaga shaqeeyo ee waxa ummadda ku dul nool ama addoomaha ku dul nool anfacaya, lagana hortago waxa dhibta kuwa addoomaha dhulka ku kor nool, Ilahayna subxana wa taala lagu raaligeliyo. Marka MCH horumarta reemiyiga ah iyo wax allaaliya wixii lamid ah ee ummadda horumar soo kordhinaya, ama ha noqoto dadka naftiisa, ama ha noqoto dunyadooda, ama ha noqoto bay-ada iyo environmentifka ee lagu hareereysanoo ee dhibaato badan lagu hayo oo dhirta la jarayo oo la gubayo oo sun lagu daadinayo laga hortago ha noqoto, waxay noqonaysaa waxaasoo dhan waxyaala shareecadu ina farayso oo laynaga doonaya bay noqonaysaa. Ragga dhalinyarada hadda hawshan wadaana waxay mataqaanaayey dee mudan yihiin, waa daadii dadka u shaqayn lahayd, ama de ahaan ha noqoto ama culimanimo ha noqoto ama xoogga ha noqoto. Hawshaa in xil layska saaro, hawshaa in xil layska saaro. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu garab galo oo hawshooda wanaagsan ee waxqabadka ummadda ku hanuuniyo. Xil baana saaran oo Soomaalida waxay tahay nin xil qaaday eed qaad. Mar haddii gurigan la furay oo dadkii la isugu yeedhay oo waxqabad loo sheegay, waxqabadka waxaa laga rabaa ammaaniya awoodna qofku inuu leeyahay. Ummadda xilkan loo dhiibayo ama xilka qabanaysa waxaa laga rabaa aqoon inay leedahay oo waxaan qaban karaan oo garan karayaan, ammaanana inay leeyihiin oo gudan karayaan. Labadaasaa laga doonaya. Labadaas shay haddii la helana waa guulaysanayaan ummaddu, waxay u kacdo waa ku guulaysanaysa. Haddii labada la waayana ee wax allaale wax hagaagaya iyo guul la gaaray midna ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, hawlaheennana iskaalmaysi iyo wanaag iyo niyad wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan aynu u marno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazakum Allah.
Ah urur deegaanada hawdka wakiil uga ah ururka Sahan, Maxamed Ismaaciil Gurux, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey furitaanka MCH kan.
Aynu joogno waxaa la yidhahdaa Nomadic Development Organization, NADO ayuu ku magac dheeryahay. Ururka horumarinta reer miyiga ee NADO magacaasuu leeyahay.
Xafiiskani wuxuu la shaqeeyaa oo wakiil u yahay jaaliyadda Finland xafiisyadeeda Sahan iyo xafiiska kale la yidhaahdo SSHD. Labadaa xafiis buu Hawd wakiil uga yahay, Buuhoodle ee uu hoos taga. Haddii aan jaaliyadda Finland waxyaalaha gobolkan ay ka qabteen aan idin hormariyo, waxay wax ka qabteen waxyaalo aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin xagga waxbarashada, xagga horumarta reer miyiga, arrimaha nabadgelyada iyo caafimaadka, intaba waxbay ka qabteen. Haddii aan soo koobo waxbarashada wixii ay ka qabteen gobolkan Hawd, arday 466 arday ah bay Buuhoodle iyo nawaaxidiisa ay wax ku bareen oo gacanta ay ku hayaan. Ardada haddii aan idiin kala dhigdhigo, 96 arday waxay joogtaa magaalada Meegaagle oo waxa weeyaan ay gacanta ku hayaan, oo iyagaa waxna qori aqoon waxna aqri aqoon ay wax u bilaabeen. Haddana Ilaahay mahadii fasalka labaadna maraya, waxna qoraya waxna akhriyaya. Magaalada Buuhoodle 182 arday baa jooga oo iyagana ay wax ku baraan, oo markii horena aan ahayn kuwa waxna qoraya waxna akhriyaya, haddana dhammaan waxay yihiin Ilaahay mahadiisa dad waxna qoraya waxna akhriyaya. Magaalada Woodwood oo kale 51 arday iskuul laba fasalo oo ka furan yaa xafiiskan hoos yimaada oo uu fangareeyaa jaaliyadda Finland ay furtay. Magaalada Woodwood oo kale laba fasal oo ah 37 arday ayaa dhigta. Guud ahaan ardada markaa xafiiskan hoos timaadaa 466 arday weeyaan, 96 Meegaagle ah, 182 Buuhoodle ah, 51 Woodwood ah iyo 37 Xamar lagu xidha. Xafiiskan waxaa kale oo uu xagga waxbarashada ka kaalmeeyaa 12 macallin iyo mushaharka siiya. Horta marka hore halkaan ku noqday ardada tirada cadadkaa leh waxa dhaqaala oo laga qaadaa ma jirto. Jaaliyadda Finland xafiisyadeeda Sahan iyo xafiiska kale ee SSHD, labada xafiis ayaa fangareeya. 12 macalina iyo shan qof oo xafiiska ah iyo laba kormeere, 19kaas qof iyaga maaragtay qarashka siiya. Xagga waxbarashada arrimaha ay ka qabteen taasaa ka mid ah. Xagga haddii aanu noqdo arrimaha horumarta reer miyiga, magaalada Meegaagle oo kale ceel bay ka qodeen weyn oo magaalada dhan ay ka cabto, iskuul bay ka dhiseen, dhul weyn oo dhulbeeraada oo ay ku talagaleen dadka danyarta ee xooluhu ka baxeen ayay qabteen. Waxay kala oo sameeyeen malcaamad weyn oo halkaas ah, iyagaa fangareeya oo wax weeyaan macallin intay u qabteen ayay yidhaahdeen ardada magaalada qur-aanka u dhig. Waxyaalaha kale oo ay halkaa ka qabteen, suuliyaal bay ka qodeen, masaajidna hadda way ka wadaan. Waxaa kale oo labada xafiis ee jaaliyadaas Finland ay leeyihiin ee Sahan iyo xafiiska kale la yidhahdo SSHD, waxyaalaha ay qabteen aada iyo aada xagga arrimaha nabadgelyada gobolka bay ka qayb qaataan, sidii shirarkii ugu dambeeyey, shirkii Meegaagle oo kale, shirarkii ugu dambeeyey Buuhoodle ka dhacay. Waxa laala gobolka Haw wixii arrimo nabadgelyo ah jaaliyadda Finland Ilaahay ka abaalmariya waxbay ka qabtaan. Arrimaha nabadgelyada haddii aan iyadana intaa kaga dhaafo, waxay kale oo wax ka qabtaan xagga caafimaadka. MCH kan iyagaa furaya oo ay ugu taleen dadka tabaalaysanaya caruuraha ah iyo haweenka uurka leh inay daawo bilaasha ay ku helaan. Markaa Sahan ayaa furaya MCH kan, wakiilka idinkala joogaana isagaa idiin warrami doono, Cali Maxamuud Salaam baa idinala joogaa Sahan.